Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku qabanaynaa oo aan idinkula wadaagaynaa gabay qiimo badan oo uu tiriyey, munaasabad Puntland ka dhacday uu ka tiriyey abwaan mu'alif heesaa Cabdullaahi Cabdishure. Xigmaddaas waa dhaxalgal, marka waana dowladeed ayadaa kolley idinkugu filan. Marka waa idin salaamayaa in badan, waxaan leeyahay wanaag ku waara.
Maanti curato mataana dhashe amaa loo hasheena maandeeqay. Maanta waxaan idin leenahay hal maaha, laakiin caanay leedahay, baruur bay leedahay, nimcay leedahay. Ishu ma aragto, maskaxdaa og. Ba waxaan idhi waa daalay, hanaloo degoy. Maxaa laga degayaa? Maxaan ku daalay? Waxaan ku daalay qabyaalad iyo qori iyo qoloqolo iyo dulmi iyo eexasho iyo fidno iyo faduul. Iska daa wax kale, diintii baan fayoobeyn. Intaasoo lagu daalay inaan ka degno meelo qaateen bacdahaadaas waa jilicsan tahay. War qabyaalad inaan iska dayno ma qaadanay? Inaynu u guuro waddada binu aadamku maray ee dimuqraadiyadda iyo deganaanshaha iyo nabadda iyo ku dhaqanka dhabta oo diinta Islaamka, washaawirhum fil amri faidaa casamta fatawakal cala Allah, ma u guuraa? Dimuqraadiyadda nuxurkeedu dadku inay sinaadaan weeye, qof kastaa dareenkiisa inuu dooda ku caddeeyo weeye, dalka taada tiisaahi dadka inay dhex taal weeye, hadba tii ay doortaanna dawgii sharciga weeye. Masla qaadanay? Durbaan garashow diyaal digdhoo duul maqan u yeel, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiiyo dibaddaba dhammay, dabayl nabadeed ku baaq, dabkii gobonnimo belbeli, midaan damin dogobyasaar. Sidee lagu helayaa? Dul dood cilmi baariseed, dibnaha gaabsaday dalqami, dareenka gawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii dindimi, maan iyo dirkii doocdooci, kaskii dihnaa ku dooji, darkii maraa ku doono, dantii maqnayd dulmiilaha kula dagaal. Sidee loola dagaalayaa? Waa midaydna aqoon ee aan hadda barano. Waxaad dirsataa aqoon, waxaad doontaa xaqiiq, waxaad u dagaalantaa midaan dembi kuugu jirin, waxaad dugsataa Ilaah, waxaad dad xigaashataa yaa tolkiina, midkaa isku diin tihiin, doodana ku heshiis tihiin, dantana isla leedihiin. Yaa cadowgiina? Naftaan dirashada la baray, dayaysa wax doon la dhaho, waxay damacdo aan aqoon, u duubanin dooristii, u doodan dantuu lahaa, ka daahan xaqiiqadii, ku daashay dabeesha maran, dayowdeed dalanka ah. Durbaan garashow u deeq, oo maxaa ugu deeqdaa? Rabbaa doortay oo u sheeg. Xilkay dayacda u tilmaan, kuwii dallaga u cadday, inay ka dhigeen damiin, inay ka duween jidkii, inay ka dadeen xaqii, inay u direen halaag, inay ku dumaan qabiil, inay ku danqaan tolla-ay, inay ku dagaan hunguri, inay ku dalalahayaan waxaan dibnahooda qoyn, inay ku damaaciyaan deeqaan gacanta ugu jirin, inay ka daboolayaan. Maxay ka daboolayaan? Inuu Rabbi deeqsi yahay, madeega aan waayin yahay, ka doonaba siiye yahay, dadaal loo baahan yahay. Durbaan dadka iigu sheeg, oo maxaad ugu sheegtaa? Daliil madoorsamaha. War kitaabka Alle ee madoorsamaha aan fahano. Daliili madoorsamaha, duruusta cilmiga dawari, dilaaci samaa daahsoon. Durbaan dadka iigu sheeg, maxaan kuugu sheegaa? Qabyaaladi waa dareen, wax duxa iyo daawo male, ka daran duumi iyo xanuun, ka daran cudurrada wax dila, ka daran oo daawo male. Bulshada way doorisaa, waxay dallagtaa kasmada, waxay dumisaa hanaan, waxay damisaa ilays, xaqay la dagaalantaa, dulmiga wou hiilisaa, waxay ka didaa cilmiga, waxay dugsataa jahliga, qofkeeduna waa degaa. Maxaa ka maraga? Hadday leedahay wax dana, rag baa noo diri lahaa, diintay ku cadnaan lahayd. Durbaan dadka igu sheeg, maxaa igu sheegtaa? Cadaaladii waa dugaal.
Waxay deeqdaa bulshada, waxay mayrtaa dembiga, dushaaday nuurisaa, dalkay nimcadiisa tahay, doog iyo ubax bay u tahay, duunyada barakay u tahay, diintana dhaqan bay u tahay, run bay isku daaban yihiin, xaq bay isdugaashadaan, sidii hogoshay da'daa, sidii dayaxay iftaa, sidii daadkay fidaa, sidii subagay duxdaa, dib bay ku naafacdaa. Dadkaygow, waxa ballana dardaaran intay karaan dibnuhu waa tabinayaan durbaan garashow diyaal. Waydin gaagaabinaya haddaan taa halka kaga gudbo in yaroo kale. Waxaa dumiyey qarankeenii oo doorshay quruxdiisii oo dowga ka habowshay dadkan, waxaa collaysiiyey dilka iyo dhacana keenay iyo gulufka duulaanka iyo daadufka iyo caydha iyo dalowga maariyaadka. Waxaan weli dib loo eegin, dadna aanu isweydiinin dowladiiyo ku dhaqankeeda. Marka duulkay u heedhe, markaan dayay garaadkayga ee doonay nuxurkeeda ee daashay madaxayga, nin dayaba ku sii dayday dowladnimo darkaan maaha, darkan iyo darkaba maaha, idooloo keliya maaha, sacab iyo durbaan maaha, dalan iyo mashxarad maaha, kursiga ha ka degin maaha, sinji iyo dirsooc maaha, dadka yaa xiga maaha, way doonayaa maaha, way diidan yahay maaha, difaaceedu guluf maaha, dabaalada qarxada maaha, diriis iyo qoryana maaha, cosobkay ku darartaana duxo iyo sifaar maaha, doogay ku naaxdaana dulamiyo gargara maaha, yah darabtiiyo baruurteedu sida awlay dibi maaha, doolaa idaa maaha, dambarka iyo dhaydeedu caanaha darmaan maaha, wax la dedo danteed maaha, wax la diba dhigana maaha. Ee maxay tahay dowladiiyo ku dhaqankeeda midka doonayo gacalle? Dugsiga iyo gabaadkeeda dastuurka iyo axdiga weeye, wadar loo degsaday weeye, dabadeedna fulay weeye. Cosobkay ku darartaana daraasada cilmiga weeye, doogay ku naaxdaana daacad iyo garsoor weeye, daribtiyo baruurteeda, dambarka iyo dhaydeeda waxaan araggu dayn weeye, dareenkuna og yahay weeye. Haddaan shalay idin idhi maantay curato mataana dhashe amaa loo hashee namaan deegay, maanta waxaan idin leenahay hal maaha, laakiin caanay leedahay, baruur bay leedahay, nimcay leedahay. Ishu ma aragto, maskaxdaa og. Wax lasoo lisayo hawhaw maaha, laakiin waa wax garashadu og tahay. Midka taa ka dudayoona ama diidanow gacalle, walaalkayow, ha ku daalin meel dalane, ha ka doonin dow marane, hadba guluf ha dooyeyne, hadba duul ha eedayne, hadba doog ha gawriciye, hadba dooq ha naga layne. Waxa doonay qaran maaha walaal, dowladnimo maaha, anigana dantay maaha, adna daawadaa maaha. Marka daada soo maaha. Haddii ayan adiga daawo ku ahayn, ana dantay ahayn, maxaynu isugu dhibaynaa walaalayaalow? Raggiina soo hor fadhiya iyo gabdhihiinaba kharash badan baa idinku baxay. Eg, Ilaahay wuxuu idin siiyey kas, caqli caafimaad qaba, islaamnimo iyo culum. Waxaad soo dhex fadhidaan maalin walba reer oday miyi jooga baad magan uga tihiin darajada iyo jagada. Ma dhaqan bashar ba? Ma dhaqan dadnimaa? Eeg, taariikhda wax loo bartaa, dhacdada loo biiriyaa, tagtada loo baafiyaa, kaskaagu inuu bogtaa, abkaa budulkuu ka tegey intuu ku baraaray iyo intii baasaha lahayd si aan berri loo khaldamin. Waxaa ku hoogteen oo ku bacdeen oo ku qaran weydeen oo ku qurux weydeen oo ku qiimo weydeen oo ku qadarin weydeen oo ku qaymin weydeen baa weli rabtaan. Kulligii reer baa rabtaan. Aniga haddaba Ilaahu mara ka aho, anigu reer ma rabo, anigu qaran baan rabaa, anigu dowladnimaan rabaa, anigu shacabka Soomaaliyeed oo midaysan baan rabaa, aniga shacabka Puntland oo ka xoroobay reer reer baan rabaa. Yaa ila raba? Wardan ma ila rabtaa madaxweyne? Wargeedi ma ila rabtaa?
Haddaynu run tahay oo aynu rabno, wallaahi bilaahi talaahi, waa gaari karaa. Sabab dadku wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cadaalad waxay abuureysaa kalsooni, kalsooni waxay abuureysaa midnimo, midnima waxay dhalaysaa horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa daalahe.
Alla ilahe, waa sidaas weeye. Abwaan Shube wuxuu yidhi durbaankaygu waran. Durbaankiisu waa astaamaha dadka loogu yeero, codka dadka loogu yeero ayaa durbaan la yidhaahdaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad xigmaddaas Abwaan Shube aada qaadan doontaan, iskana dayn doontaan qabyaaladda iyo dhaqanka doorsoomay ee dowladnimadeenii. Weligeedba dowladnimo dadkeenu ma ay arkin inaan nidaam dastuur inaan ku dhaqanno, inaan horta inta degsanno, ku heshiino, kadibna ku dhaqanno.